Mas-uuliyiintani ka socotay hay-adaha WYG iyo hay-adda kale ee Handford oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, kuwaas oo ka shaqeeya horumarinta siyaasadda iyo ammaanka, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Jubbada Hoose, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa loo gudbiyey xarunta degmada Kismaayo, halkaas oo mar labaad uu kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timidile. Waxaana kulan gaaban oo inta badan looga warbixinaya howlaha degmada Kismaayo ay ku wada qaateen xarunta degmada. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintani ka socday hay-adahaasi kana soo jeeda dalka Ingiriiska waxaa loo gudbiyey dekeda caalamiga ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ka indhaindhaynayeen howlaha shaqo ee dekeda iyo sidoo kale burbur soo gaaray qaybo ka mid a dekeda magaalada Kismaayo. Intaasi kadib ayaa wafdiga loo gudbiyey guriga martida Jubbaland, halkaas oo mar kale ay ku qaabileen labada madaxweyne ku-xigeen ee maamul goboleedka Jubbaland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana kulan gaaban oo warbaahintu ay dibajoog ka ahayd kadib warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Siid Aadan, iyo sidoo kale mas-uulkii horkacaya wafdigani ka socday dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Josba. Waxaana ay sheegeen:
Aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay wakhti u siiyeen arrimaha Soomaaliya. Is-afgarad baan ayagana ku dhammaysannay. Ugu dambayntiina waxaan kala saxiixannay heshiis isfahan ah oo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland mashaariicda ay wadaan. Waxaa ugu weynaa Kismaayo Master Plan ama Kisma qorshaha magaalaynta iyo oo kaasoo ay soo gelayaan mashaariic fara badan, xagga beeraha, xagga kalluumaysiga, xagga biyaha, mashaariic aad u malaynaysin baahidayadii deg dega ahaydoo dhan ay kooban ay ahayd. Runtii hore baana looga shaqeeyey. Wafdiga annagaa ku soo casuunnay Kismaayo kadib booqashadii Nairobi aanu ku tagnay bishii Oktoobar. Anigii wafdigaan hogaaminayey baa saaxiiba dalalka deeqda bixiya aan ugu soo xireen. Kadibna wadaxaajood dheer kadib bay ku yimaadeen casuumadan halkaan ugu samaynay.
As the Vice President said, this is our first visit to Somalia and therefore also our first visit to Kismayo. But hopefully it will not be the last visit. We are very honored to be here and to work with the Jubaland government, and we are very pleased with the agreement we've signed today. The first step is to help develop a master plan for Kismayo, but as I've made clear today, we hope that this is the start of a long-term relationship where we can work with the Jubaland government to help develop both Kismayo and the wider Juba state.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani ka socday dalka Ingiriiska kana shaqeeya hay-adaha horumarinta ee dalkaasi ayaa waxay maamul goboleedka Jubbaland kala saxiixdeen heshiisyo hordhaca, kuwaas oo lagu doonayo inay xafiisyo ka furan doonaan magaalada Kismaayo si ay wax badan oo la qabtaan maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.